Bismi illaahi raxmaani raxiim. 23-kii Disembar, 23-kii Oktoobar 2023, waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoon rabno in aan warbixin kooban oo faahfaahsan aanu ka siino dadyooga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa iyo gaar ahaan dalka oo dhan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay ee laga soo bilaabo Khamiistii, Jimcihii, Sabtiga, Axad iyo maanta oo Isniin ah. Asbuuca inta ka harsanna waxaan idinku siin doonaa maalinta Khamiista ah si ummadda Soomaaliyeed loogu gaarsiiyo dhacdooyinka wixii dalka ka dhacay oo dhan. Guud ahaan xaaladda dalku aad bay u degan tahay waana ay wadaagsan tahay. Ma jiraan wax cudurro ah oo faafa oo maxay ahayday loo taag waayey oo dalka ka jiraan ma jiraan. Sidaasoo kaleeto cimilada dalku aad bay u wanaagsan tahay marka laga reebo xaaladdii El Niño iyo fatahaadda roobabka goobaha gobollada dalka ay ka saameeyeen. Halkaasna hay-adihii ku shaqada lahaa ayaa ku baxay oo gurmad dadkii u fidiyey. Sida kale ammaanka iyo nabadgelyada dalkuna ayaduna sidaasay u wanaagsan tahay marka laga reebo howlgallada ciidamada ammaanka ee kuwa xoogga dalka oo difaaca iyo ciidamada kaloo isgarabsanaya shacabka Soomaaliya difaaca shacabka ay ka sameeyeen, kana wadaan howlgallo lagu ciribtirayo khawaarijta iyo waxyaabaha kale amniga qalqal ku ah. Sida guud xaaladda dalku aaday u wanaagsan tahay marka laga reebo howlgalladaas iyo dhacdooyinka ka kooban. Dhacdooyinka kooban ee dalka ka dhacay oo aan rabno inaan maanta dadka kula wadaagnaahi leefalay kala leeyihiin ama heerar ayay kala yihiin. Marka kuwoodii ugu waaweynaa ayaanu taataabanaynaa, inkastoo dhacdooyin aad u yaryar ay dhacaan. Dhacdooyin shilal ah ama aan si ku talagal ah u dhicinna waa ay jiraan oo dalka ka dhaca. Hase yeeshee dhacdooyinka lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida kuwooda ugu waaweyn amana aan isleenahay waa muhiim inaanu dadka gaarsiino ayaan ummadda halkan kula wadaagi doonaa. Deegaanka maamul goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, rug ku taalla deegaankaas Godinlabe oo ciidanka booliiska Soomaliyeed ay ka shaqaynayeen ayaa 18-kii bishii Oktoobar 2023 lagu qabtay gaari nuuciisu yahay Nooho, kaas oo khawaarijta la rumaysan yahay in khawaarijta oo u waday agab raashin ah oo ay isticmaalayeen. Waxaa jira mamnuuc iyo xadidaad guud oo saaran goobaha khawaarijtu dadka ay ku dhibaatayso in iyadoo shacabkana la dhibaataynaynin, ciidamaduna ilgaari ilgooni ah iyo si gaar ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyadaas ay khawaarijtu meelaha qaar ka geysan karto. Marka gaariga Noohada ah oo raashinkaas siday ayaa gacanta lagu hayaa, isagana baaristiisa booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya iyo maamul goboleedka Galmudug, kaasoo wixii kusoo baxan aan ummadda la wadaagi doono. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, degmada Cadale, deegaanada hoos yimaada oo ay ugu horeyso deegaanka deegaamada Xaaji Cali iyo deegaano kale oo ka mid a deegaanadaas ama Boos Hariiri deegaanka la yidhaahdo, ayaa dad walaalo ah oo wax walba wadaag ahi ku dagaalameen, dagaal ahli ah oo dagaal qabiil ah oo dad walaalo ah oo isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku xitaa saami ah ay dagaalkaasi ku dhex maray. Dagaalkaas oo ahaa dagaal ahliya nuuc aad u falxun oo dadka walaalaha saacadda 2023 aysan u baahnayn in dalkeenna uu ka dhaco. Culummada, waxgaradka, duqowda, dadkii deegaanka iyo dadkii aagga ka agdhowaa iyo ummadda Soomaaliyeed intooda waxgaratoo dhan ayaa baaq u jeediyeen, waana lagu baxay. Ciidanka booliiska federaalka ee Soomaaliya, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku baxay. Diriirtiina waa la joojiyey. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in waan waan intaa ka xoog badan lasii kala dhexgeliyo oo halkaas ay ku istaagto oo wax dhibaataha duma dadka walaalaha ayna soo dhex marin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu diyaar u yahay inay qaybtiisa iyo kaalinta uga soo aado ka qaato nabadayntaas iyo xasiloonida si loogu soo dabaali lahaa deegaamada. Degmada Dayniile, waaxda Kordamac, taariikhdu markay ahayd 21-kii bisha ayaa waxaa babgacmeed lagu tuuray dad shacab ahaa oo goobta ka agdhow ayaa khawaarijtu iyagoo mootobajaaj saaran ayay si babgacmeeda ku tuureen. Mootadii ayay la dhex galeen mootooyin kale oo saxmadaho socday. Taas ayaa sababtay in khawaarijtii bambadaa soo tuurtay ay meeshii ka baxsadaan si aysan khasaaraha iyo wixii loogu talagalo dadka kaleeto u gaarin ayay khawaarijtaasi ku baxsatay, iyagoo markii horeba isu ekeysiiyey dadka shacabka, kadibna shacabka dhexdiisa ku baxsaday. Xiriiro iyo warbixinno dadka shacabka aan ka helnay iyo iskaashi aana shacabkeena la samaysanay ayaa sababay in dee meel fiican ay marayso dabagalkoodii iyo maxay ahayd baaristaas. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo ee cadaaladana la hor keeno haddii Ilahay yidhahdo. Degmada Wadajir, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Oktoobar 2023, sidaasoo kaleeto saldhigga booliiska degmada Wadajir Ayaa lagu soo xiray eedeysana lagu magacaabo Haadi Xuseen Cabdulle, kaasoo dhaawac tuurey ah u geysay qof dhibana ahaa oo lagu magacaabo Cadnaan Ibraahim Samow, kaasoo mobile ka qaadanayay. Galka baaristiisii oobiga markii la geliyey ayaa la ogaaday in cabashooyin hore iyo dacwooyin kaleeto ay ka yaaleen eedeysanahaas. Isagana maxkamadda awoodda u leh ayaanu horgeynay. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in uu cadaaladda mari doono. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in dambiyada noocaasi iyo falalka noocaasi ay dalka ka yaraadaan. Ilaa xataa howlgallada ciidanku ay samaynayeenna waa ay yaraadeen oo ma jiraan falal amni darro oo maantay si gaar aan uga sheegi karno magaalada caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxaa intaa dheer, 20-kii bisha ayaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Diinsoor, Allaha u naxariistee, gudoomiye ku-xigeenkaasoo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Bayow. Dhaawac soo gaaray awgiis ayuu gudoomiye ku-xigeenkii u geeriyooday. Ciidanka booliiska iyo hay-adaha kale ammaanka iyo ciidamada ATMIS oo ku sugan deegaanka Diinsoor ayaa hawshii ku baxay. Walow haybtiisa la yaqaano qofka eedeysanaha ee falkaa geystay, haddana kiiska baaristiisa socoto. Waxaan Ilahay ka rajeynayna isagana cadaaladda la horkeeni doono, cadaaladda la waafajin doono. Magaalada Gaalkacyo, 21-kii bishii Oktoobar 2023, abaara 5-tii subaxnimo ayaa kaam lagu xaafadda Garsoor, kaam lagu magacaabo Ex Garsoor, waxaa laga helay meydka wiil yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Yuusuf Jihaad Faarax oo 11 jir ahaa, ina hooyo Maryan Axmed ayaa laga helaa meydkaas wiilkaas dhalinyarada ah oo bacmadow wejiga loo geliyey. Islamarkaana markii baarista rifeerto loo sameeyey oo baarista la marsiiyey ayaa lagu ogaaday in dhibanahaas yarka ah la kufsaday, islamarkaana la dilay. Ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo baaris ka sameeyey, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qaybteeda Puntland, oo baaris goobtii ka sameeyey ayaa waxay u soo xireen eedeysanayaal gaaraya ilaa 14 qof oo lagu tuhmayo inay falkaas qaybtood kubar ku lug leeyihiin. Waxaa laga qaaday baarista hidasidaha ama DNA-da. Ee baaristaas iyo kiiskaas wixii kusoo kordhana ee ummadda ayaa lala wadaagi doonaa. Waxaana Ilahay ka rajeynayna inaa gacanta lagu dhigo eedeysanayaashii falka geystay oo falka ku tilmaamnaa. Ugu dambayn, 21-ka bisha Oktoobar 2023 ayaa qarax ay khawaarijtu la rabeen inay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, markii ay fursad u waayeen ay kusoo geliyaan magaalada caasimadda ah, waxay la eegteen ama la bartilmaameedsadeen bar ciidanka xasilinta amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha. Halkaas oo qaraxaasi uu ka dhacay ayay ciidankaas bartii fadhiyey khawaarijtu la eegteen fadhiga ciidanka. Khasaaraha dhimashada meesha ka dhacay ayaa ah lix qof oo afar ka mida ay yihiin ciidankii barta ku sugnaa iyo laba qof oo shacab oo goobta ka agdhowaa. Dhaawaca ayaa isna sagaal qof oo shan ka mida ay yihiin dadkii goobta, ciidankii goobta ku sugnaa, iyo afar qof oo shacab oo iyaguna goobta ka agdhowaa. Sidoo kale qaraxaasi wuxuu reebay ama ka tegey burbur aad u fara badan oo soo gaaray guryihii iyo deegaamadii kale oo goobta ka agdhowaa. Kaas sidaas ayuu isaguna u dhacay. Halkaas ayaanu shirkeenna jaraa'id ku ekaanayaa. Markii intaa laga soo tago, ma jiraan magaalada caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan dhacdooyinka aan sheegnay kadib, ma jiraan 24-kii soo lasoo dhaafay wax dhacda ah oo amni darro ah oo qalqala oo dalka oo dhan ka dhacda ama magaalada caasimadda ka dhacda. Ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa. Taasina waxay ku timid fadliga subxaana wa tacaala, Ilahay subxaana wa tacaala ah, iskaashiga ciidanka booliiska iyo hay'adaha ammaanku aan wada leenahay, oo gaar ahaan ciidanka booliiska, ciidamada qalabka sidoo kale sida ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iskaashiga dadkeena shacabka ah sharafta iyo qiimaha badan lale ayay ku timid, iyo howlgallo aad ogtihiin in dalka oo dhan ay ka socdaan booliiska dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo booliiska federaalka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay sameeyeen ayaa lagu gaaray. Waa mahadsantihiin. Shirkeena jaraa'id intaas wuxuu ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa shalay ilaa saakay warbaahinta ka muuqanaysa hooyo lagu magacaabo Codbi Siciid Nuur oo maqaayad ku lahayd agagaarka Tarabuunka isbitaalka Xoogga, oo ka cabanaysa in sida ay sheegtay nin sargaal ah uu bambo ku tuuray maqaayadeeda ee carruurteeda ku dhaawacmeen. Kiiskaas maxaa ku tihi?
Kiiskaas waan ognahay, maadaama xubintaas falkaas uu dhacay, islamarkaana uu ahaa shaksi ka tirsan ciidamada qalabka sida, hase yeeshee aysan ahayn wax looga bartay in shaksi ka tirsan ciidamada qalabka sidaahi uu bumbo loogu talagalay inuu ku difaaco furmaha dagaalka la tago uu hooyo Soomaaliyeed u adeegsado, aysan ahayn wax ciidamada looga bartay, ayay arrintaasi baaristeeda socota. Sababta ay ku dhacday iyo waxa ku dhacana marka ay soo caddaato ayaan dadka la wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Sidoo kale gudoomiye u hadlay, waxaad ka hadashay arrimaha caafimaadka dalka. Gudoomiye u hadlay guddiga ka hortagga HIV wuxuu sheegay in 6-da bilood ee lasoo dhaafay 11,000 oo qof oo laga helay cudurkan. Booliisku waxba kama oga miyaa kiiskaas?
Ayadana waa ognahay kiisaska haddii tiro ahaan loo tiriyo kiisaska caafimaad ee dalkeenna ka dhaca ama caafimaad darro cudurrada dalkeenna ka dhaca, mararka qaar waxay ka tiro bataan dhacdooyinka caafimaad ama dhimashada dadka u dhinta sababa caafimaad darro awgeed ama xanuun awgiis. Mararka qaar waxay u dhintaan dadyowga ku baxa gacmaha khawaarijta iyo amni darrada kale. Mararka qaar waxaa ka bata dadka u dhinta maxay ahayd cudurrada faafa. Hase yeeshee waxaan shirkayga ku daray, shirkayga jaraa'id ku jirtay ama aan ku daray in cudurro la xakameyn waayey aysan dalka maanta ka jirin. Cudurradaas aad sheegtay HIV-ga wuxuu leeyahay precautions uu leeyahay la isaga ilaalin karo, loogana hortegi karo, lagana taxadari karo. Marka waxa aan ka hadlayaa waa outbreak. HIV keliya maahan, cudurro kaleeto fara badan oo dad aad u fara badan oo xajmi aad u fara badan ay la liitaan ama la ildaran yihiin dalka waa ka jiraan. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa cudurrada outbreak-ga ah ama maxaa la yidhahdaa inta qarxa la xakameyn waayo, sida kaloorahoo kale marka uu dhaco, sida COVID-19 oo kale. Cudurro noocaasi dalka kama jiraan. Laakiin cudurradan Kiisaskaas hay'adaha ku shaqada lahaa si gaar u og, laakiin si guud annaga waxaan u ognahay in kiisaskaas iyo cudurro kaleeto aad u fara badan xajmigooda aad u badan yahay dalka ka jiraan, laakiin outbreak maaha.
Kiiska uu sheego 11-ka.
Waxaa ka mid ah kansarka, waxaa ka mid ah cudurka macaanka ama sokorta, xanuuno aad u fara badan oo dalka ka jiraa jira, laakiin outbreak maahan. Waa precautions ay leeyihiin, dawooyin loo qaatana waa leeyihiin, laakiin kuwa outbreak ah oo maanta la tilmaami karo oo la dhihi karo juhdiga ha la isugu geeyo meeshaasaa dhibkaasi ka jiraa maanta dalka kama jiraan. Ilahay
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dagaalada ka socda duleedka Cadale maalmahana way socdeen. Marka laga tago in odayaal dhaqameed ama dadka waxgaradka ay ka hadlaan, dowladdu awood u yeelan laadahay inay kala dhex gasho maleeshiyaadka dagaalamaya?
Waxaan hadda idinla wadaagay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo booliiska dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka daraawiishta booliisku ay ku baxeen goobta. Booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyihii booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle goobta ku sugan oo ku kala dhex jira xaaladaas. Mustawaha ciidanka booliiska waajibka ka saaran waa in markaas la kala dhex galo oo la joojiyo diriirtaas, laakiin dib u heshiisiinta iyo baarista iyo root cause-ka ama sababta waxaanay ku yimaadeen waa sababo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimo awdiinka iyo dadka kale u dhexeeya. Marka taasina waa socotaa, meel fiican ay maraysaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in 2023 uusan dalkeenna dib dambe uga dhicin dagaal sokeeye iyo ahli iyo dad walaalo ah oo isku dila sabab aan micno badan ku fadhin.
Afyeen, iyada mahadsanta. Gobolka Shabeellada Dhexe waliba ka dareeray dagaal saasaad soo dhawaan waliba la sheegay in la dilay macalin iyo walaalihiisa. Kiiskaasi garanaa dad lahaa qowday.
Mararka kiisaska mado arday kiisaska haaday kee dhacaan, maadaama arday kiiska ama dhacdaas ita dal wal dagaal ahli ah oo dadkoo qabiilo walaale eh waana isla dhaladan aan dhahayta ma sahlan arday dad qobadowjay ma sahlan xaaladda si laha kadamiyo fadi oo laha dhex gala fadiya fayle kadibna dib heshiisiinta la suubiya arday yaa dadka wala tabadaan iyo dadka wal dili iyo dadka wala hakadili reeda laha fadhiisii karo. Laakiin kow mas'uuliyadda ma ee taasi dagaalka laha kasoo jiya fadi dhiig dambana aan daada fadin taasna dareerta taasna wal hawada cuqaashay waxgaradka iyo hay'adihi ku shaqada lahaa dowladda arday howlataas ka jaraan onayna ciidan booliis ahaan dhibtaasi joojiya fadniyaa mas'uuliyaddeena waana walaha ka baxay si xaaladaas lakahay fadina arday dadka cuqaasha waxgaradka culimadiinka iyo howlaas ka jaraan. Mahadsantiin.
Afyeen, waa mahadsan tahay. Shacabka Muqdisho qaar ka mid waxay qabaan cabasho ku aadan saxmad xoogan oo ka jirta isgoysyada Muqdisho. Ciidamada ka mid ah booliiska ayaa halkaas ka howlgala. Arrimahaas ma ka warqabtaa?
Waa mahadsantihiin, aadaa mahadsan tahay. Waa su'aal aad u wanaagsan. Saxmaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha caddaynaya in amni iyo xasilooni iyo maxay ahayday nabad intii lagu rabi sugi karaa ay dalka ka jirto. Ilaahayna ha noo siyaadiyo. Waxayna ku timid, waxaan sheegay, iskaashiga aan shacabkeena sharafta badan iyo ciidamadeenna kala duwan ay leeyihiin iyo maxay ahayday ummadda Soomaaliyeedoo runtii si dhaba u fahmay in khawaarijtu waxyaabaha ay dhibaatada ku tahay ay tahay jiritaanka iyo xasiloonida amniga iyo horokaca ummaddan ay lahaan lahayd. Dad baana maxay ahayday u jira oo ciidamada ammaanka ugu horeeyaan shacab Soomaaliyeed iyo difaaca shacabka ciidamada kale deegaamadu ay ku jiraan. Marka biidni illahi albaari ilahay dalka nabad ha nooga dhigo, nabada nooga noqonaya. Marka loo fiiriyo saxmadaasi waa jirtaa, waxaana samaynayaa kobac aad u wanaagsan. Jidadkeenu ma samaynin ballaarin ama kobcin jidadka ahi ma samaynin. Arrintaana waxay xiriir leedahay kobaca dadweynaha iyo magaalada baaxadda iyo fiditaanka kusoo kordhay demografiga ama korarka dadka Soomaaliyeed xilligii jidadkan la sameeyey, ijkaaska loo sameeyey iyo maanta korarka ummadda ku kordhaahay aad u kala badan yahay. Xajmiga maalintaas dadku ay ahaayeen maantadii ahaayeen, gaadiidku maantay kii hore la yaqaana aad uga badan yahay, bajaajtu waxa ugu fara badnaatee. Marka isagana qorshihiisu waa socdaa. Wax ciidanka booliiska kaliya ku eg maahana, hay'ado kale dowladda ku lug leh, wasaaradda gaadiidku ka mid tahay, wasaaradda gaadiidku ka mid tahay, maamulka gobolka Banaadir ka mid yahay, hay'ado kaleeto ku lug leh. Marka howlahaasi waa socdaan.
Ayadoo wax la qaaban karo, la taaban karo, dadka loo bandhigo unbaa la rabaa in ummadda loo wanaajiyo oo lasoo taabtee. Waxaasaan qaban doonaa in la yidhaahdo ahaan ayaa la diidaya, sidaasaan looga hadlin. Laakiin saxmadaas waa ka warhaynaa, waana la socnaa. Iyadana xilliyada dhow waxaa idiin soo bandhigi doonaa tirakoobka shilalka dalka ka dhaca, korarkoodu intuu leegyahay, ee gaadiidka ugu badan, dadka nooca ugu badan iyo saacadaha ugu badan ay dhacaan.
Ugu dambeyn, afar adoo maasan sooma ahayn in lagu kontaroolo ciidanka ilaalada waddooyinka. Waxaad arkaysaa wadiseed aan lahayn mootooyinka iyo gaadiidka ay isticmaalayaan ciidamadan ay ku sugayeen sugaysa.
Waa mahadsantihiin. Xajmigu waa runta, waa su-aal aad wanaagsan, waana runta, aad baan kuula qabaa. Arrintaasi waa dhacdaa, waxayna u dhacdaa iyada oo dadkeennu aysan wacdi fara badan lahayn. Sharcigii ama xeerka nabadgelyada waddooyinku waa jiraa, waana dhisan yahay, laakiin applicabilityga in la fuliyo oo sharciga la hirgeliyo, mararka qaar hirgelinta iyo sharci adag oo la dhiga waxaa ka muhiimsan in dadka wacyigooda la dhiso oo la wacyigeliyo oo ay fahmaan. Marka xaaladihii dalkan uu soo maray, adigu waa yartahay, aad baa uda yartahay, laakiin xaaladihii dalkan uu soo maray iyo marxaladaha la soo maray iyo meesha maanta la joogo, waxaa muhiim ah sharciga fulintiisa iyo gacan adag in lagu fuliyo waa muhiim. Sidoo kaleetana waxaa muhiim ah in dadka wacyigelin la wacyigeliyo oo la dhiso. Marka wacyigelintaasina waa socotaa, meel fiicanaana marsiinaynaa. Ilahay xamdigiisana, Ilahay fadligiisaana intaan kusoo gaarnay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.